Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa saddex qodob oo keliya. Saddexdan qodob waxay ku socdaan dadka maanta hayaanka ku jira, dadka maanta geediga u ah inay guursadaan, dadka maanta shukaansiga ku jira. Haddaad reer leedahay, videogan adiga kuma khuseeyo, waase iska dhegaysan kartaa. Hase yeeshee dad fara badanoo waxaa jira videoyadeeda, hadalladeeda intay qaadaan u maleeya sidii laba qof oo isqabtay inaan ka hadlayo. Markaasi waxay yidhaahdaan dadkaad isku dirtaayo, dadkaad iska horkeentaayo, dadka may. Wixii xun way xun yihiin, wixii wanaagsanna way wanaagsan yihiin. Habeenkiiyo maalintu isku mid maaha. Haddii qofku ama dabeecado xunxun uu leeyahay oo dabeecadaha xunxun la rabo in la sheego, laba faa'iido way ku jirtaa. Kow, qofka lagu samaynayaa in uu faa'iido ka helo oo uu xumaanta lagu samaynayo uu ka damqado, uusan qaadan oo aysan caadi la noqon, iyo kan xumaanta samaynaya inuu ka waansamo oo waxaan uu samaynayo loo sheego inay tahay wax xun oo uu isaguna ka waansamo. Marka labada dhanba faa'iiday u tahay. Videogu hal qolo oo keliya inta badan ma khuseeyo. Haddaba se waxaan rabaa inaan videogan idhaahdo, haddii maanta aad gabar tahay, haddaad wiil tahaybana, saa rabtay adigu u fasiro, ama dhinaca dumarka u fasiro ama dhinaca ragga u fasiro, labadaba waad u qaadan kartaa. Midda koobaad waxay tahay, weligaa gabar ha baryin. Waan ogahay rag badani way jirracoonayaan markay hadalkan maqlaan. Dumar badanoo xagga taaganna waxay leeyihiin raggu hana baryan, waanu ku raaxaysanahay, maad dadaysid. Maya, waxaan xaqiiqo idiin hubaa. Gabar waxaan xusuustaa ku qosli jirtay ragga markay aragto qaar, waxayna oran jirtay hal hadal oon mar walba soo xusuusan jiray. Waxay tiri, wiil baa aad ii jeclaan jiray hadda ka hor. Hase yeeshee waxay tiri, wiilkan markii jacaylkayga uu ka tambatay oo ilaa xad aan gaarsiiyey baa nin kale ka guursaday. Wuxuu gaaray heer uu cisbitaal galo oo uu muddo dheer wiilkaas uu xanuunsanayo sariir saarnaa. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mida ayaan ugu tegey isaga oo sariirta jiifa. Waxay tiri, isla markiiba waxaad moodaa wiilkii inuuba caafimaadayba. Wuu soo kacay, heblaayo ii waran, wuu isalaamay, maxaad haysaa, caafimaadkaaga? Waa caafimaad qabay. Ma ka tegey? Markaasuu sidii xanuunka haddana ugu soo laabtay tiri. Ugu dambayn isagoo leh bay tiri, gabadhaasaan jeclahay una xanuunsanahay, ayuu wiilkaasu dhintay. Waxay odhan jirtay, beer jilicsanaaya kaasu mindhee. Adduunyadu waa sidan, dumarku isku mid maaha. Kuwo badanoo bini'aadantinimada wax ka yaqaano oo wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo qalbi jilicsan oo iyagana dhinaca kale raggu ay ku ciyaaraan way jirtaa. Haddaba rag iyo dumarkaa doontidba ahaw, qof bini aadama weligaa noloshaada ha baryin. Jacaylku qasab kuma yimaado, qalbigan lama qasbi karo. Rag badanoo waxaan arkay xataa rag gaaray inay gabar baabuur qurux badan oo cusub usoo gadaan. Adeer, lacagta hadday kaa badatay, aakhirama wax u dirsatid, maad baxsatid oo sadaqaysatid? Maxaa gabadha tan ka helaysaa? Kolley abaalkaaga ma hayse. Oo laga dhaqaaqo cidlo looga tagay baan wallahi garanayaa. Haddaba mid samee, marka qof bini aadam ah aad bagaartid heer aad aragtid inaad baryaysid, ogow inay wax kaa qaldan yihiin. Rag iyo dumarkaa doontid meeshan ahaw, inay wax kaa qaldan yihiin shaki kuma jiro, oo adiga naf ahaantaada jilicsanaan fara badani ay kugu jirto. Bulshadeenna waxaan ku soo ababnay waa la isbaryaa labada qof, qof baa reerku ku dhisan yahay, markaasaa qof baa la abuse garaynaya oo si xun loola dhaqmaya oo emotionally, mentally la damage garaynaya, oo laga yaaba physically xataa jir ahaan in wax loo yeeleeyo. Qofkaasu intaasoo sano ayuu cabiid ku jirayaa. Waxaasoo kale wax loo dulqaata maaha. Ha qaadanin, qofnana ha ka yeelin, waayo waxa kani ogow beri maalima. Dumar badan oo markii wiil la socdeen shukaansan jirtay oo ay shukaansiga ku jireen, qaylo miiran buu ahaa, qababababac, hadba meel buu ka soo dhici jiray. Markay guri la gashay kama raynina, dil buu ugu daraa, waa garaacaa. Fiiri, marka ha ogolaanin maanta intaad qof la socotid qofna in uu intay doontaba ha noqotee naftaada bahdilaad inaad u gelisid. Rag iyo dumarkaa doontid ba aha. Waxaan rajaynayaa hadalkani inuu dad fara badan uu ka dhaadhaco, waayo dadku badi maanta iyagoo og qofku inuusan rabin bay isku maqiiqaan oo maanta dhan daba taagan yihiin oo noloshoodii dhan diiqad waxay u gelinayaan siday qofkan u heli lahaayeen. Cir iyo dhul intay isu jiraan bayna isu kala jiraan labadaa qof oo qofkani ma rabo. Haddaba naftaada ha bahdilin, naftaada ha jilcinin, inaad sariir ka dul ooydid, cuntada ka go'did, dhibaatooyinkaasoo dhan keligaabay ku haystaan, ma haystaan qofkan kale. Ha baryin. Marka bini aadamku wax ka xun male marka baryo la aado oo gacanta loo hoorsado. Oo soomaad arkay dad lacag leh oo marka baahiya ku hayso haddaad gurigooda tagto gargaraacda afka kuu taagaya, isagoo hadda qoslayo faraxsan wax yar ka hor. Bini aadamku waa sidaa, lama baryo. Qofka ku yidhahda idaa faraha laga qaadaa. Qofka aan kuu baahnayn, aan dan kaa lahayn, ku kala jeclayn, markaad baahi u soo bandhigatayna baahidaadii indhaha kaaga shubay oo ciid afka kaa geliyey, qofkaa lama baryo ee horey u soco. Noloshu way ka ballaarantahay intaa. Midda labaad waxay tahay, hadduu qofku yidhahdo faraha iga qaad, rag iyo dumarba kaa doontid maanta ahow, hadduu qofku yidhahdo faraha iga qaad, faraha ka qaad, iska daa. Sababtu maxay tahay? Qofku u ogolow wuxuu isagu kaa codsaday inaad suuro gelisid.
Maalin baa jirta uu ka shallayn doono, intay doontaba ha ku qaadato noloshu. Markaad adigu hubi noloshaada, meeshaan sir baan idiin sheegaya. Haddaad maanta gabar qabtid, waxaad isku daydaa gabadhaa nin ragihii inta uu ugu wanaagsanaan kara inaad gabadhaa wanaagsanaatid. Maalintii ay qarafqaraf keento ama buuqu uu bato ama ifurku leetigay kugu dhigto, gurigaas uu dumo, xaqiiqo way shallayn doontaa. Waayo, shaki ma lahan, dareen baa Ilaahay ku abuuray, meel ma joogayso, nin kaley raadsanaysaa berri. Mase kan markay guursato, waan xaqiiqaana arkay, waa waxaan idiin huba, waxaan idiin sheegaya, bil Ramadaan baa ku jira. Gabdho badanoo gurigii markii hore ay ku jirtay intay iska dumisay, ninkeedu nin fiican isagoo ahaa, macnaha marmarka qaarkood bay waxay leedahay, macnaha waxyaabaha qaarkood xataa isoo gaaray, waxyaabaha nolosha aan arkay way isugu jiraane, waxay ninkaygu ima dhegaysto, ninkaygu ima dhegaysto. Ninkaagu waa bini aadam, inuu ku dhegaysto adiga mar walba maba ahanba, inuu adiga mar walba ku dhegaysto maaha. Qaarkood waxaan arkay raggooda ku haysta oo odhanaya sirtiisa iima sheego, hawlo iyo nolosha wax kusoo kordhay baa isaga jiro oo dad kalaan ka soo maqlay. Waxyaabahaasoo dhan adiga kuma qusayaan, gurigaagina u dumisidna ma aha. Adigu markaad nin tahay, reer leedahay, inta nin ragii uu wanaagsanaan karo, wacaashiruuhunna bilmacruuf, rumee. Maalintay gurigaas uu dumo, labadiinu aad kala tagtaan, shallayto adduun bay dareemi doontaa maalinka ninkaa dambeeya uu yimaado. Waayo, nin sida adigu aad ahayd marna noqonaya ama booskaaga bedelaya ma jiro. Siday doontaba, kuwo badan oo social media ka qaylinaya soomaadan arkin oo oranaya ragga waa la cabiidiyaa, ragga waa la cayriyaa, naa nimanka iska dhiciya, naa nimanka iska edbiya. Oo ma hooyadeed, ma hooyada isaga dhashayba? Ma aha, ma aha. Ragga iska edbiyaad maqlaysaa. Fiiri, marka waxyaabahan social mediaha aynu ku arkaynana wax badan bay ka qayb qaataan. Marka waxaad isku daydaa, qofku hadduu ku yidhahdo faraha iga qaad, faraha ka qaad fadlan. Taasaa adiga dantu kugu jirtaa mar walba. Midda saddexaad waxay tahay, waxaan rajaynayaa tani inay dad fara badan maanta ka dhaadhacdo: qofkaan ku rabini cudurdaar kuuma waayo. Wuxuu doonaba ha noqdo, cudurdaar kuuma waayo qofku markuusan ku rabin. Hadduusan qofku ku rabin, calaamadaha aad ku garanaysid: kow, waa inuusan ku soo wicin, siduu doono mashquul ha u sheegto. Waa inuusan fariimaha ka soo jawaabin. Waa inuusan ahmiyadba ku siininba. Maanta dha mashquul baanahay, mashquul ba. Waxaad moodaa madaxweynaha adduunka inuu yahay, madaxweynaha waddankan Maraykanka intan la eg, isaguba faamil iyo qoys iyo dad buu leeyahay, time iyo waqtina waa siiyaa. Qofku qofkuu jecel yahay, si kasta oo noloshiisu mashquul u tahayba, waqti uma waayo. Qofku qofka uu nacana, siday doontaba ha noqotay, qiil uma waayo uu xiriirkaa iyo meesha uu joogo siduu uga bixi lahaa uu ku raadiyo. Ogow, taa ha kaa dhaadhacdo maanta wixii ka dambeeya. Inaad isku maaweelisid oo naftaada ku sasabtid qofka kan malaha bal wax yar u yara kaadi, cudurdaarka uu sheeganaya amaad adigu ismoodsiisay, ma waalnid, waad miyir qabtaa, waad miyir qabtaa. Waxyaabahan dhan waxaan idinku sheegaya, waan ogahay inay aad u adag yihiin, waan ogahay dad fara badan inuu qalbigooda dhibsanayo, waan ogahay in badanoo idinkayda ka mida inaad markaba seefta galka intaa kasoo siibataan aad jarjaraysaan, cafis alla masaamax baa tihiin, ood leedihiin ninkan dadka isku dira oo dadka iska horkeena. Inta intaa odhanaysana wax kale ma aha, waa inta iyagu ficiladaa ku sugan oo ku raaxaysta oo dareen ahaantooda bini aadamka bahdilan ay farxad geliso. Cid kale oo hadalkan ka hor imaanaysa ma jirto, xaqiiqa dhaba. Haddaynu Soomaali nahayna, badankeennu runta ma jeclin. Qofkii doonaya inay noloshiisu hagaagto, qofka uu la socdo maanta xiriir macquula inaad qof la socotay haddaad doonaysid, qofku waa inaydaan labadiinu midna midka kale baryaynin. Mid walbaba waa inuu kan kale uu ku dareemayo comfortable, inaad raaxa dareemaysid, inaad fudayd dareemaysid. Ma aha waxa kan adag ee ciriirka xiriirka laga dhigay: maxaad ii soo wici weyday, maxaad iga qaban weyday, maxaad ii yeeli weyday, xaggee joogtaa, xaggee aaday, xaggee martay, yaa la hadashay, telefoonka keen aan baare, wiilkan, gabadhan. Waxaan qaskan looguma talagelin nolosha. Noloshu waa inay intaa ka fiicnaato, waana waxyaabaha badan ee adkeeyey qoysaska marka ay isguursadaan oo guri la galo, dad badan ee maskaxda ay iskala hadleen. Haddaba intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuub wadinle. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.